Bayaansha warkayga boqortooya is aroostay, bugga taariikhda ku yaalla ballantii ay dhigteen iyo jacaylkoodii bisleey, oo jacaylkoodii bisleeyay. Gabadha aan ka bilaabo, Nimca waa boqortooyo bahda heer Shuuriyo oo boqorka hablahooda gaari buuxda ka yeelay, oo gaari buuxda ka yeelay. Haddan baydkii dhinna iyo Xasan aan barbarkiis iyo bahweyntii u ka beermay baashooda aanu leexdo, oo baashooda aanu leexdo. Boqortooyadii heer Sacad weeye oon loo badheedhi karayn. Goobay goobi dhashiyo gacal iyo xigaal yaa isguursadoo galbiskoodii dhacay. Goobay goobi dhashiyo gacal iyo xigaal yaa isguursadoo galbiskoodii dhacay. Xasan Geesi iyo Nimca Gaariye guusha wada hantoo isqabsada gacmaha. Guurtidii Absaame boqoraadii gayiga garta goohoyn jir iyo geed hadhweyn baa tihi. Xasan Geesi iyo Nimca Gaariye guusha wada hantoo isqabsada gacmaha. Guurtidii Absaame boqoraadii gayiga garta goohoyn jir iyo geed hadhweyn baa tihi. Gacaleela dhasho guula idinka beer, wiilaliyo gabdho gurigeenu raa. Gacaleela dhasho guula idinka beer, wiilaliyo gabdho gurigeenu raa. Xasan Mahad si guudad wax gaalo wax guuda oo la garan hayo guulaheen ka dhigay. Xasan Mahad si guudad wax gaalo wax guuda oo la garan hayo guulaheen ka dhigay. Qaadijaha si gooba u gardaadiso, Nimco Mawlid gabdhaha gooni bay ka tahay. Magafine Maxamed genyadiisa Qamar aya garab galo Nimca gaadhsiiyey guul. Qaadijaha si gooba u gardaadiso, Nimca Mawlid gabdhaha gooni bay ka tahay. Magafine Maxamed genyadiisa Qamar aya garab galo Nimca gaadhsiiyey guul.
Dhasho guula idinka beer, wiilaliyo gabdho gurigeenu raa. Gacaleela dhasho guula idinka beer, wiilaliyo gabdho.